Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Barqanimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay haweenka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ku bogaadiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo booqday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo gudoomiyey shir muhiim ah lagaga hadlayay dardargelinta howlaha gobolka Banaadir ee u qabtaan dadka shacabka ah. Gudoomiyihii degmada Baraawe oo mar kale kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo sheegay inuu hogaamiyey Wagner Group uu saarnaa diyaaradii burburtay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 24-ka bisha Agosto ee sanadka 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi kasi faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo subaxnimadan idiin warramin doona. Aynu ku bilownay abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in abaabul iyo diyaargarow ciidan uu ka jiro halkaasi oo markaasi ka dhan ah Al-Shabaab. Qorshaha madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ah in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa la sheegay in loo diyaariyey sidii ay ururka Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada istaraatiijiga ah sida Jiliyaale iyo sidoo kale Gamboole iyo sidoo kale deegaano kale oo ay markaasi ka harsan yihiin gobolka iyo sidoo kale galbeedka webiga Shabeelle. Gobolka ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha oo markaasi siyaabooyin kala duwan uu la kulmay bulshada ku dhaqan deegaanka masaajida Cali Gaduud iyo sidoo kale Nuur Dugle ayaa waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, barnaamijyada xasilinta ee deegaanka la xoreeyay iyo sidoo kale hirgelinta mashaariicda horumarineed ee adeegyada asaasiga ah. Deegaanadani ayaa waxaa ka mid ah deegaanada dhaca webiga Shabeelle ee markaasi dhanka galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa tilmaamay in ay gacanta amaba in ay gacan ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, gacanta kalena ay kaga shaqeynayaan mashaariicda horumarineed ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Bila Soomaaliya ayaa culeyska ku kordhinaysa shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku tahay in ay si buuxda u ciribtirto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha militariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Qaybta 27aad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen furimaha hore ee dagaalka. Saraakiishani oo ka ambabaxay Muquri ayaa gaaray deegaanka Hareeri Madoobe oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Saraakiishani ayaa kulamo kala duwan la qaatay ciidamada deegaanka iyaga oo ku dhiirigeliyey dagaalka adag ee ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dhankooda saraakiisha Macawisleyda ayaa sheegay in ay u diyaar yihiin soo afjaridda kooxda Al-Shabaab. Hareeri Madoobe waa mid ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Faarax Kushin ayaa waxa uu ka hadlay isaga oo la dardaarmay ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan. Waxa uu kala hadlay sidii deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Hiiraan looga saari lahaa.
Bulshada meesha ku dhaqanaya ciidanka macawisleyda deegaanka aad iyo aad aan u salaamo. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkan u soo gaarnay waxay ahaaday inaan dhiiri gelinno ciidanka iyo in waajibaadkii koowaad aan diyaarinno dhaqaaqid in la dhaqaaqayo, lana dhaqaaqay maadaama ay ciidanku dhaqaaqeen, ciidanka qaranku dhaqaaqeen, in ciidanka deegaankuna asna uu dhaqaaqo oo cadowga meesha uu jiro oo ugu tago. Dardargelin waxay ahaaday, dhiirigelin waxay ahaaday, haddii idinka leeyahay diyaar garow. Sidaasaan u nimiday Hareer Madoobe. Haddana waa naga aqbaleen ciidankii joogay, waana diyaar inay dhaqaaqaan, ay diyaar u yihiin eriyada cadowgu joogay inay tagaan, cadowga ka eryaan, qabtaan. Saas ayay ujeedku ahay. Saasaan Hareer Madoobe maanta u soo gaarnay. Haddana insha Allahu tacaala saacadahan ciidanku waa dhaqaaqayaa, adinkuna waa inaad ku tala gashaan in ciidankii dhinacyadiina jira oo dhaqaaqay.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Faarax Kuushin oo la hadlayay qaar ka mid ah ciidamada Macawisleyda ee ku sugan deegaanka Hareeri Madoobe ee gobolka Hiiraan. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay haweenka magaaladaasi, waxaana uu ku bogaadiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in ay doorkooda ka qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta howlwadeenada ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Dhuusamareeb u yimi garab istaaga ciidamada qalabka sida ee ku jira dagaalka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu haweenka Soomaaliyeed ku bogaadiyey doorka wanaagsan oo ay ka qaateen taageerada dhiirigelinta ciidanka, garab istaagga iyo wacyigelinta bulshada ee dalka oo markaasi dagaal kula jira ururka Al-Shabaab, isaga oo ku booriyey in ay laba jibaaraan kaalintooda halganka ee dib u xoreynta deegaanada ay ururka Al-Shabaab kaga haystaan maamulka Galmudug. Dhankooda haweenka Soomaaliyeed ee kulankani ka qaybgelaya ayaa waxa ay la wadaageen madaxweynaha talooyin iyo aragtiyo ku aadan dagaalka lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab, iyaga oo ballan qaaday in ay hareero joogsan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo halgan adag kula jira ururka Al-Shabaab. Kulankani waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirka haweenka Galmudug iyo agaasimaha wacyigelinta bulshada ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan muhiim ah oo lagaga hadlayay arrimaha muhiimka ah ee gobolka Banaadir uu hayo shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu gudoomiyey kulankani oo lagaga hadlayay dardargelinta shaqooyinka xafiiska oo markaasi unuga xalka waara. Agaasimaha xafiiskan ayaa waxaa maamulka gobolka Banaadir Cabdisamed Axmed oo kulankani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dardargelin doonaan.
Shaqooyinka xafiiska iyo sidoo kale dhammaynta qorshaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ah sidii xal waara looga gaari lahaa islamarkaana loogu heli lahaa barakacayaasha ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Agaasima Zaynab Axmed ayaa waxay sheegtay in ay ka shaqeyn doonto sidii barakacayaashu ay heli lahaayeen waxbarashada, farsamada gacanta, caafimaadka, shaqo abuur, dib u dejin iyo sidoo kale in ay amni ku helaan goobaha ay degan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hoosta ka xariiqay in laga maarmi doono islamarkaana ay lagama maarmaan ay tahay sidii loo heli lahaa isku filnaansho iyo sidoo kale in ay garab istaagaan dadka barakacayaasha ah inay noqdaan muwaadiniinta ku nool dalkooda, taasina lagu heli karo ama lagu gaari karo in la taageero, laguna taageero waxbarasho, loo sameeyo shaqo abuur iyo in ay helaan waa markaasi dib u dejin. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn 90-ka megahertz ayaad inaga maqlaysaan. Markana guddoomiyihii degmada Baraawe ayaa mar kale kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey. Guddoomiyihii degmada Baraawe Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan ayaa mar kale waxa uu kasoo horjeestay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey, waxaana uu ku tilmaamay mid sharci darro ah islamarkaana baalmarsan habraacyada iyo sharciga, waxaana uu sababtaasi u dhigay in ay doorasho ku timi kursiga guddoomiyaha degmada Baraawe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii sideedaad 2023-ka, waa mar labaad oo aan fadhiisanayo shir jaraa'id, kaasoo aan kaga hadlayo arrimo la xiriira 20-ka bishan laga sameeyey Baraawe, oo ahaa arrimo la xiriira golaha deegaanka degmada Baraawe, kaasoo aan caddeynay qaladaadka iyo sharci darrada lagu sameeyey, taasoo aan sugaynay in madaxdii sare ee dowladda Koonfur Galbeed uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu sarreeyo iyo guddoomiyihii maxkamadda sare oo dhanka garsoorka aan u dirnay in qaladaadka meeshan ka jiro wax laga qabto si deg deg ah. Intii maysan dhicin oo waxaa dhacday in shalay oo 22-ka bishi ah lagu adkaystay go'aankii qaldanaa ee la qaatay oo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Cabdulaahi Xaaji ee dowladda Koonfur Galbeed uu soo saaray, haddana uu sameeyey in uu sameeyey xil wareejin beenaad haddana oo anoo magaaladii ku dhex sugan oo jooga inuu haddana xil wareejin sameeyey, taasoo lagu qaldaayo shacabkii meesha fadhiyey oo looga dhigay in dukumentiyadii lagu soo shaqeeyey muddada sanadkii 9 bilood la kala wareejinayo aysan ka jirin. Waxaan caddaynaynaa mar kale oo aan rabnaa in mar labaad aan ugu celino madaxweyne Cabdicasiis, dowladnimada in la wada dhowro waayo, sababtoo ah dowladda dhisan, dowladda federaalka ah iyo maamulada la dhisay waa maamulo kala sarreeyaan. Caasimadda dowladda Koonfur Galbeed maamulkeedana wuxuu ka mid ahaa maamuladaas kala sarreeya. Golo deegaana u dhisnaa maamul rasmiya. Maamulka rasmiga ahaa ayaa la burburiyey, waxaa loo guuray maamulku meel gaara oo wax qariib ah. Sharciyaddii waa sheegnay lagu dhisay golaha deegaanka. Haddii wax la suubinayo ama guddoomiye jaga laga qaadayo, waddo loo maray leedahay. Guddoomiyaha qodobo uu wax ku weyn karo ayaa jira. Haddii la keenayo mooshin, mooshinka inuu ku salaysan yahay qodobadaas ayaa muhiima. Madaxweyne, mar kale annagoo u turayno oo rabno caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe xasiloonideeda ka fikirayna oo aan jeclayn in la geliyo khalalaaso siyaasadeed ama khalad sharci la sameeyey in la geliyo, annagoo aan jeclayn ayaan mar kale shirkan jaraa'id soo duubayaa si macnaha arrinkan si deg deg ah looga qabto, sababtoo ah magaaladani ma xamili karto in magacaabis hadda loo sameeyo cusub oo loo celiya maxay ahayd maamulku meel gaara, ayadoo la ogyahay farqiga u dhexeeya maamulku meel gaara iyo maamul rasmiya oo golo deegaan dhisan farqiga u dhexeeya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gidaysan ee Hiiraan Weyn 90-ka megahertz, Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman.
Ruushka ayaa markana dibadda. Ruushka ayaa sheegay in hogaamiyihii Wagner Group Yevgeny Prigozhin uu ku jiray amaba uu saarnaa diyaaradii burburtay. Madaxii kooxda Wagner Group Yevgeny Prigozhin ayaa la sheegay in uu ku jiray liiska rakaabka diyaaradda burburtay ee Ruushka ay ku dhinteen dhammaan 10kii qof ee saarnaa, sida ay sheegeen waaxda duulista ee hawada Ruushka. Goorsii horreysay bartiisa Telegramka Karey Zone oo la xiriiriyay waa markaasi la xiriirinayo Wagner ayaa waxa uu shaaciyey in diyaaraddaasi ay difaaca cirka ay kusoo rideen gobolka Tver oo waqooyi ka xiga magaalada Moscow. Yevgeny Prigozhin uu halkaasi uu ku dhintay. Garenzon ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadkan deegaanka ay maqlayeen dhawaqa ka hor burburka diyaaradda, ayna arkeen qiiqa hawada isku shareeray. Dad badan ayaa waxa ay dood geliyeen, islamarkaana uu ka mid yahay agaasimaha CIA da Mareykanka William Burns ayaa waxa uu markaasi dhacdadani ku tilmaamay argosi, balse midaasi arrintaasi ma cadda. Dhacdadani Yevgeny Prigozhin iyo sidoo kale asxaabtiisa si ula kac ah ayaa loo beegsaday, ayuu yiri agaasimaha CIA da dalka Mareykanka. Laakiin iyada oo aanay jirin in cid madax bannaan aysan xaqiijin karin amaba aysan xaqiijin karin dhimashada Yevgeny Prigozhin saacadan la taagan yahay, ayay falaqeeyayaashu qaar waxa ay ku baaqayaan in la taxraaco islamarkaana baaritaan dheeri ah lagu sameeyo dhacdadani. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii subaxnimo ood kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz, beledweynihii deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan